Maalin qisad yar oo dhab ahaa ka dhacday hoteeladan waaweyn ee Muqdisho ka furan. Sheegi maayo midku ahaay. Gabar iyo wiil baa isa soo raacay. Hoteelkii bay soo galeen. Makhaayad laydinka raacay, waxaa laydinka raacay waxa meelahan lagu shiilshiilo. Sababtiinayna joogi doontaa, wayna wada joogta in badanoo idinka idinka mid ah. Meeshii bay makhaayadii bay soo galeen, meeshii bay fadhiisteen. Meeshii markay fadhiisteen baa cabitaan iyo cuntaa la dalbay. Cuntadii iyo cabitaankii waa sheeko xaqiiqiya oo siday u dhacday la iigu sheegay. Cuntadii wixii markuu dalbay, markii la dalbaday uu yidhi abbaay inta maxay ahayd, beebi miyuu ahaa? Beebi soo falxal uu yidhi, soo falxalo. Meeshii bay aaday falxalka, intay meeshii falxalka ku maqnayd buu kaniini wax uu waday buu cabitaankeeda intuu ku riday buu dhaqso saas ugu qasay. Ilaahay qadartii waxaa la soo istaagay wiilkii kabalyeeriga ah oo wax keenay baa la soo istaagay asagooba wixii qasaya. Markaasay soo fadhiisatay ayaduna markiiba. Markay soo fadhiisatay buu asagiina kacay oo falxal doontay. Markaasaa wiilkii wuxuu ku yidhi, yaray sharaabkan ninkan waxbuu ku qasaya ha isku cabbin. Waa ku kalsoonay saaxiib. Haa, waa ku kalsoontihiin. Alla sheekadiinni aha, alla jawaabtiinni aha, waa ku kalsoonahay. Waa ku kalsoonahay. Hadda maxay u kalsoon tahay? Abbaaye, waa ku jeclahay, biyahan kaa arkay, waxaasaad run moodeen. Caaqibadeeda iyo ciribteedina waa la soo helay. Dhaqsuu u soo laabtay, cuntadii iyo wixii meesha yaalyaalay oo sunta ahaabay waxay ka cuncuni karta ka cuncuntay, biyihiina waa cabtay. Surcaana 5 daqiiqa ma dhammayn, way isbeddeshay ayadii oo dhan. Markaasuu haddana wuxuu iska dhigay nin u samaynaya iscaaf degdegahoo dhaqso intuu istaagay oo farihii wixii iska soo dhaqdhaqay buu ayadii wuxuu leeyahay ilaa hadday meyd camal noqoto dadkaan oo dhanaa kusoo shamuugaya. Inta aysan weli aysan wada ay wada teginina, laakiin wax cun ka joogaan alla ilaha ajiidid buu leeyahay. Markaasuu ayadii dhareerkii sii daadinaysa yaa inta la yidhi dhurwaaki afar dhurwaayoo kale bannaanka u taagna, bahal baabuur oo dheerar badan baaba iridka la soo dhigtee, baabuurkii baa lagu riday. Halkaasaa u dambaysay. Halkaasaa u dambaysay. Hadday gabar fiican ahaydna halkaasaa u dambaysay, hadday tuxun ahaydna halkaasaa u dambaysay. Mana filaayo marka horeba gabar xun inay ahayd. Xumaanta ugu badan oo lagu soo bilaabay waa in la yidhi kaala soo dhadhami makhaayadaha waxa yaalla, oy soo ogolaatay. Maxaa yeelay ta kale mar hore tuuba ka takhallus. Markuu ugu yar yahay muxuu samaynaa? Sidaasaa lagu kaxeeyey, iyadoo maydaha la watay, guri baa la geeyey, waa la isticmaalay, filmana waa laga duubay. Filinkii maalinkaasi ay sarqaansanayd laga duubay, ilaa waa gabar midhaa ka diiday intay ayadoo ogaalkeeda le in ay wax samayse sarqaankaasaa wax loogu sameeyey, filinkiina waa laga duubay. Filinkaasay weligeed waxay u noqonaysaa addoon marka. Weligeed filinkaasay addoon u noqonaysaa. Wallaahi waa baahinaya, wallaahi xaggaan geynaya. Markaasuu meeshuu rabo ugu yeeraya, cidduu rabo ugu yeeraya, in la kufsaday ma sheegi karto, in dhibaato ku dhacday ma sheegi karto, ayadiina dhimatay, ciddoodiina dhimatay, ayadii rabbigeedna kala dhinte. Nas'alu Allaha alcafwa walcaafiya. Su'ul khaatima, si xun inaad u dhimato oo aadan filaynin. Waxaasoo dhan waxaa ka sii culus inay ku qaban waayaan aayaadka iyo axaadiista iyo waxa Ilaahay rabo subxaanahu wa tacaala, oo markii lagu yidhaahdo Ilaahay ka baq aad jees jees ka dhigato. Waxaan kusoo gebagabaynayaa gabadhii ayadoo isla qumanoo qurux badan rabbigay ku jeesjeestay iyo meeshii ay ku dambaysay. Waa qisadii yar daqiiqad ah. Gabadhaasi waxay ahayd, waxay soo aaday magaalada ayadoo aad iyo aad u soo labisatay, sida adinku aad u taqaaneen way shidan tahay, laakiin sidii fiicnayd ma ahayn. Iyadoo aad u qaawan oo moobeel ku hadlaysa meelna taagan ayaa waxaa u yimiday wiil dhallinyaro ah, nin saalixahoo wanaagsan oo qalbi nadiifa wata, rabbigiisa khaaliqiisana ka cabsanaya. Markaasuu wuxuu ku yidhi, walaashayey, ka warran haddii hadda malakumowd soo dego oo uu nafta kaa qaado, maxaad ku odhan doontaa rabbigay subxaanahu wa tacaala? Qofku markuu macaasi ku dhex jiro wuu dhiiran yahay, ibliisna gacantuu ku wadaayo, hadda waa sii dhiirigelinayaa. Intay moobeelkii ay ku hadlaysay wiilkii u taagtay bay waxay ku tidhi, hooyoo rabbigaa la hadal, ha ii soo dir malaga aa sheegayside. Alla maxaan arkay kuwo yaryaroo intaan iyagoo meel daran taagan aan la hadalnay sidaa iyo si lamida noogu jawaabay. Waa dhiiran yahay qofku markuu macaasida ku dhex jiro, munkarka markuu ku dhex jiro, waxa aan diintahayn markuu ku dhex jiro, shaydaanka iyo asxaabo xunxunna uu leeyahay, aad buu geesi ugu yahay macaasida. Waxay ku tiri, hoo telefoonkan rabbigaana u dir, ha ii soo dira waxa aa sheegaysid. Wuxuu yidhi wiilka dhallinyaradaha, aad baan u naxay, qalbigii baa itaqtaqay, waan ka dhaqaaqay buu yidhi.
Luuq yar baan galay buu yidhi. Luuqii markaan galay baan waxaan maqlay buu yidhi qayle aad u sarraysa iyo sawaxan iyo dadkii oo soo kala ordaya. Gadaal baan usoo laabtay buu yidhi, waan soo fiiriyey, waaba ayadoo isla daqiiqadihiiba dhulka Ilaahay intuu meeshii ay saarnayd ay heesaha ku duuduubaysay ku qaawanayd ay taagnayd intuu ka soo tuuray Rabbigay dhulka af af loogu tuuray, naftiina ay ka baxday. Markaasaa wiilkii yaraa la aamusin waaye oohin hadalkii ugu dambeeyey oo ay lahayd iyo abaalmarka Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Gabar walbaay Ilaahay ka xisho, naftaada gacantaada kuma jirto, daqiiqda walbay naftu kaa bixi kartaa. Ilaahay uga baq. Ka waran haddii hooyada inta lasoo waca la dhaho eedda gabadhaadii way dhimatay waxayna taallaa xeebta Liido, eedda gabadhaadii way dhimatay waxayna taallaa hoteel fulaan. Waxaa jirtay qisad yar aan jeclaa inaan idinla wadaago. Haweeney ayaa waxay aad u nibcayd asturka, waxay had iyo goora la qaadan jirtay dhar aad iyo aad u khafiif ah. Waxaa u sii dheeraa inay ka dheeli jirtay aroosyada oo looga yeeran jiray, aroosyaday aad uga dheeli jirtay. Muusika ugu dambeeya inta loo shido gow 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 marqaanka u dambeeya ayadiiyo kooxdeedaba. Aroos aroosyadii ka mid a ayaa la isugu yimid, ayadii oo qabta waxun Ilaahay og yahay subxaanahu wa tacaala. Hool intaan ka weyn baa la soo buuxiyey, rijaalan wa nisaan waa la wada fadhiyaa. Markay soo istaagtay ee halkaa soo socotay ilaa ay halkaan ka soo gaaraysay, sacabku wuxuu isku dhahayaa bash bash bash, dhiirigelinta shayaadiintu say u dhiirigelinayaan, ka'annamaa inay wax fiican ay ku jiraysa camal. Gabadhii ayada ahayd barxaddii bay soo istaagtay, niikadeedii bay hore ka bilowday iyadoo aad u jidbaysan, wixii masraxa la fadhiyana ay wada jidbaysan yihiin, saas la isula wada luxanayo ayay hal mar dhulka ku dhacday. Markay dhulka ku dhacday dhaqdhaqaaqba ma leh, waa soo kala yaaceen saaxiibadeed. Allah hiblaa muusigaan ayada maba ka hesha moogtahay, hindiyuu ahaa wixii daarnaa, hiblaayo waxay ka hesha waa Ameerikaanka, muusiga Ameerikaana u daara ayadaa soo naaxaysay. Hadda saaxiib fiicanba marka hore ma lahayn, yaa ugu kaalmaynaya. Jaliisu suu iyo jaliisu saalix buu rasuulku sheegay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Qof fiican marka horeba haddaad saaxiib la ahayd, markaad hantaad roota wuu ku qaban, war ka joog, saasa yeelin, xaggaas laguma badbaado, badbaadada xaggay jirtaa, cala aqal wuxuu kuu kaxayn meeshii badbaadadu jirtay. Kanu meelaad asna ma badbaadsana, meeluu kuu kaxayana ma yaqaana, hoggiibuu kuusii jiidi. Haddana ayadii oo meeshii taallaa waxaa la shiday Ameerikaanka, gaw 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 gaw, ma leh. Hadba naag baa yimid, hadba nin baa yimid, hadba koox baa timid, hadba waxbaa la sameeyey, Allah xaraaka, wax dhaqdhaqaaqa ma leh. Maxaa kasii darnaa waxaasoo dhan? Haddii saas loo sii joogay waxaa la ogaaday islaantaa naftii inay ka baxday, islaantaan naftii inay ka baxday. Waayahay, waa la qaaday, meeshii baa la geeyey maqsalka ahayd oo dharka dadka lagu dhaqahayay, ehelkeedii iyo qaraabadeedii wixii midhaa saaxiibadii balaa dadkii oo dhan waa isu yimaadeen. Islaantii waa la dhaqay, kafantii baa la geliyey. Kafantii markii lagu dhammaystiray oo gabadhii kafanta gelisay xaggoo kale ay istaagtay, Allah subxaana wa tacaala wuxuu qadaray hal mar kafanta intay ka soo baxday ayadoo duuduban inay xagga ku dhacdo, oo ayadoo murduxa ay soo harto. Aad iyo aad bay gabadhii u argagaxday iyo dadkii kafanta gelinaayey. Mar labaad baa la geliyey, haddana way ka carartay. Mar saddexaad baa la geliyey, haddana way ka carartay. Waa lagu daalay, waa laga soo baxay, qolkii oo dhan baa laga soo baxay, bannaankaa la soo tuurtay. Markaasoo kale waa la yaqaanaa, waa ibni aadan, Soomaali keliya ma aha, bini aadan oo dhan. Markaasaa culimmadiiyo diinta loo cararaa, ilaa awal alle lama rabine, alla markaasaa la xasuustaa. Barbal culimmada ha la soo weydiiyo. Culimmada shala markii xoogga la lahaa maxaa wax loo weydiin waay? Shiikhow saan ma ii bannaan tahay maxaa loo dhihi waay? Ilaahay aayaadkiisa maxaa shala loo fiirin waay? Calaa kullin islaantii dhar waa la isku kari waay. Kafantii baa laga daayo, go'yaal waaweyn baa gurigeedii laga keeno, waxa la go'yaal ee jeclaad baa jiro, waa la saaro, wiif amar Ilaahay buu ku socdaa. Wax alla wixii korkeeda la saaraaba waa cararaan. Muxuu Ilaahay qadaray subxaana wa tacaala? Dad 50 ama 100 ka badan inay saftaan, ayagu go'yaal ay maryo waaweyn ay qabtaan, islaantii la shaara bahalkii naxashka ahaa saas lagu wado, ayadii oo qaawan oo mur iyo andareera in saa lagu kaxeeyo ilaa iyo qabrigii la geeyo, ayadii oo qaawan oo dadka keliya hareeraha ka jooga ayagoo ay dhar sitaan, ayadana dharkii Ilaahay u diiday subxaanahu wa tacaala. Nin sheekhaha loo tegey, waxaa la yidhi sheekhow kaale qur'aan islaanta noogu akhri, dharku ha noo ogolaade. Ya kaale qur'aan ku akhri, dharku ha ogolaade.
Wadaadkii wuxuu yidhi gabadhaan ehelkeeda ha la iigu yeero, ninkeedii iyo adigu dadkii u dhadhowaa. Gabadhaan maxay ka shaqayn jirtay? Gabadhaan heesahay ka dheeli jirtay, aadna waa u qaawanayd baa leeyihi. Gabadhaan intay noolayd bay Ilaahay dharkii uu ugu talagalay gabdhaha muslimaadka inuu saaray diiday, Ilaahayna markay dhimatay buu u diiday. Wax laga qaban kara male. Iyadoo qaawan baa qabrigii lagu riday, iyadii oo qaawan baa qabrigii lagu riday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhaasi waxay gurigooda ka soo baxday saaka ayadoo caafimaad qabta, ayadoo sida ayadoo ay isla tahay aad u shidan, sidaad oran jirteen heblaayo waa shidan tahay markaa dhihi jirteen, ayadoo maraysa ayay gurigoodii ka soo baxday, boorsadeedii wadata, make upkeedii wadata, wax walba isa soo marisay, garabka laga taabanhayo, nin iyo naakii ay agbartaa masuulka u taagahayo ayay gurigeeda ka soo baxday. Wax ma loo taray? Yah, famaa kaana lahu min fi'atin yansuruunahu wamaa kaana min almuntasiriin. Cid u gargaartay ma jirtaa? Wax loo qabtay ma jirtaa? Cid wax u tari karta ma jirtaa? Maya. Maanta waxaana leeyahay marka shareecadaa ku dulmantihiin, xeeraraa la idin keenaya, waxaa la idin keenayaa qodobo, waa in la ansixiyo qodobada, waa in la ansixiyo. Maxaa la ansixin oo naloo sheegaya annaga? Dhammaan waxa diimaha ku sheegahaya oo dhan, ilaa diinta islaama diina ahayn oo sax maba jirtee, dhammaan waxaan ay qorqorteen oo dhan cid xaddaas u samaysay oo gabar la dhibaateeyey xadkaas u gaarsiisay oon islaamka ahayn, wallaahi inaysan jirin weya. Si kasta ha u qayliyaan, oo inta orgeyga ka weyn wax kalaa lagula rabaaye, cid raaxa kuuma wado. Gabar baan jecelnahay iyo gabar baa sharafteeda la soo celinhayaa iyo kalla, nimanku kuwii la kuwii ku hoojinhayay waaye, kuwii suuqyada kaa iibsanhayay waaye, kuwii aan xuquuqda kuu ogolayn waaye, kuwii aan dhaxalka kuu ogolayn waaye, kuwii aan guurka nadiifka kuu ogolayn waaye, kuwii aan meherka kuu ogolayn waaye, kuwii aan nolosha kuu ogolayn waaye. Waa kaas gabadha muslimadaana maxaa waaye? Mujtamaca ay la nooshay dhexdeeda innahaa malika, boqorad waay. Meeshay joogtaba, da'day ku jirtaba, boqoradda guriga ka talisa gabar waay. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ayadii saas ahayd oo shareecadeennii aan saas ku dhex nahay ayaa maanta waxaana leeyahay marka shareecadaa ku dulmantihiin, xeeraraa la idin keenaya, waxaa la idin keenayaa qodobo, waa in la ansixiyo qodobada, waa in la ansixiyo. Maxaa la ansixin oo naloo sheegaya annaga? 1444 sano ka hor baa xuquuqda iyadii Ilaahay naga siiya cadowga Ilaahay, Ilaahayna naguma celiyo. Waxay rabaan intaan dullowno say u dulloobeen oo suuqyada fadhiisanno oo yacni sharafta naga dhimato oo gabar guur xalaala haysata la waayo oo ilmo xalaala la waayo oo gabar caafimaad qabta la waayo, inaad dariiqyada sidii shalay loogu dullaysnaa islaamka ka horow loogu dulloobo. Ilaahay baana ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Idan haddii loo hoggaansami waayo sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maxaa dhacaya? Yaa haddii intaasoo nimcada oo Ilaahay noo galay aan ilaalin weyno oon daba kacno dad aan Ilaahay diintiisa waxba noogu haynin, aakhiriya adduunna waxba aan noo karaynin, dee waxaan u noqonaynaa dadkii Fircoon daba kacay oo kale. Fircoon dadkii daba kacay meel fiican miyuu geeyey? Ilaahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala: yaqdumu qowmuhu yowma alqiyaamati, intuu geynaa, faawradahum annaar wa bi'sa alwirdu almawruud. Halkaasay u daba kaceen, khalaas, jahanabuu ku arooriye. Fastakhafa qowmuhu faataacuuh inahum kaanuu, qoomkiisii uu doqomaystay oo fududaystay, markaasay adeeceen. Awalba qoom faasiqiinay ahaayeen buu leeyahay Ilahay subxaana wa tacaala. Idan waxaan dan kuugu jirin haddaad durbaan ka daba tumato, meel daran bay u socdaan, adla meel daran bay ku geynayaan. Iska jir marka, iska jir. Nimcadii Ilaahay ku siiyey oo islaamka haddaad ka bedel qaadato oo wax daran aad u sacyido, maxaad noqonaysaa? Ilaahay baa kuu sheegay: alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufraa wa axalluu qawmahum daara albawaar jahannamu yaslawnaha fabi'sa alqaraar. Ka warrama buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii bedelay nimcada Ilaahay. Yaa alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi, maxay ku bedeleen? Kufraa, gaalnimay ku bedeleen nimcadii Ilaahay, jazaar bay ku bedeleen, wanaaggii loo galay bay abaaldhac bay ku bedeleen, daartoodiina waxay dejiyeen halaaga. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi meesha ay u hoobanhayaan waa jahannamo. Aan fiirino bal Yoonaankan ama Griiga waxa la yidhaahdo, gabdhuhu agtooda waxay ka ahaayeen, waxay u arki jireen gabadha nimankaasu inay tahay insaana xaqiira masluubat alxuriya, inay tahay qof daciif ah, wax xorriyada oy leedahay oy sheegan kartaa ama mashii'a ay leedahayna aysan jirinin, la kala iibsado, la soo iibsado, layska iibiyo suuqyada dhexdooda, taasoo aakhirkii keentay markii gabdhihii suuqii la tuuray sida xoolihii inay intishaarto zinada, waxa weye dacaarada, xishood la'aanta, liwaadka, qashinka, waxaasoo dhan ay noqdaan. Aakhirkiina yani waxa weeyaan ay yani ummaddaasu noqotay ummad yani akhlaaqdeedii oo dhan ixdaad intuu ku dhacay, Aad iyo aad u liidata. Ilaahay subxaana wa tacaalana uu tamsiiqiyey, tamsiiqadii ugu darnayd, imberadooriyadaasoo dhanna dhulka uu ku dhuftay. Nimankan Roomaanka la yidhaahdo ama Talyaaniga iyo waxaasi waxay u arki jireen aslan, ilaa haddana qaar ka mid ayba u arkaan gabadha inay tahay shaydaan ayadoo dhanba. Yacni waxa weeye wax rigsi ah ama qurun ah ama najaaso ah, wax aan xataa suldaan iyo xujo ku lahayn, ayadoo dumarnimadeeda xataa aan ku lahayn. Waxay leeyihiin uma qalantay lahaan inay hilibka cunto, uma qalanto inay hadasho, uma qalanto inay qosasho. Yacni uma arkaan bashar caadi, uma arkaan. Marka waxay leeyihiin ma kuu habboonana inay qosashid, mana kuu habboona hilibka iyo cuntada fiicfiican inaad cuntid, mana kuu habboona yacni nolol ibni aadamka u qalantay inaad ku noolaatid, kuma yani ma lahan. Waxay leeyihiin tasarufka iyo maamulka dhammaystiran oo dhan waxaa iska leh ninka. Carruurta dhexdeeda, carruurta kuu doono ayuu guriga u daynayaa, kuu doonana wuu cayrinayaa, kuu doono wuu iibinayaa, lacag buu ka bixinayaa, kuu doono wuxuu leeyahay waxba kama helin, waa dilaya, waa qalaya. Ayaduna tasarruf kama lahan, kama hadli karto, waxna ma diidi karto, waxna ma ogolaan karto. Waa dhexdooda. Waa nimanka maanta naleh xuquuq baan idiin raadinaynaa. Yuhuudda aan usoo noqono. Yuhuudda waxay u arkaan gabadha lacnad meel fadhida. Waxay yidhahdaan waxay dhumisay aabbaheen Aadam oo waxay ku qasabtay inuu geedkii cuno, kabacdina jannadii laga soo cayriyo. Waxay u arkaan mujarad khaadima keliya inay tahay, dhaxalna aan lahayn, wax bini aadamka dhexdiisa xuquuq ay ku leedahayna aysan jirinin. Haddii ay macduurto ama dowr shahriga ama xaydka uu ku dhacana ee inay tahay najaaso, ayadu aysa soo dhowaanay toddobadaas beri meel la gelinayo ay ku xirnaanayso. Kursigay ku fadhiisato waa najaaso, shaygay taabato waa najaaso, yacni waxa weeye waxba ma taaban karto. Waxay leeyihin wax cibaado ah oo iyagooba cibaadadooda aysan waxba ahayn, haddana waxay leeyihin wax cibaado ah oo ay astaahisho ma laha. Salaad ma tukan karto ayay yidhahdaan, salaad ma tukan karto. Kutubka Towraadka inay barato xaq uma lahan, mana taaban karto. Ninka guriga jooga kitaabka Towraadka oo isagu leeyahay hadday taabato, wuxuu aaminsan yahay inaysu daahirsamaynin kitaabkaasi xitaa haddii la dhaqo. Marka wuxuu ku khasban yahay inuu intuu qashinka ku rido uu mid kale soo gato, waayo naagtii baa taabatay, naagta guriga joogtay ayaa taabatay. Sidaas ayay u arkaan. 100 gabdhood markhaatigood iyo hal nin oo ayakaa markhaatigooda isu dhigma. 100 gabdhood horta ku baraarug. Ninka wax kuu sheegaya isagu gabadha uu aniga wuxuu hadda ii sheegay isagu xaggee ka joogaaba? Waxaa la yidhahdaa qaacida waxaa jirta la dhaho faaqidu shayin laa yucdi. Qofaan waxba haysan adiga wax ma ku siin karaa? Ninaan asagu gabar nolol u ogolayn oo xorriyad u ogolayn oo sharaf u ogolayn oo qiimo u ogolayn, wuxuu aniga ii sheegaya oo hadda leeyahay qiimo iyo sharaf baan kaaga siinaya, aan kuu keenaya, xaggee ka imaanaysaa? Waa ninaan u arkin ayadoo dhanba inay bini aadan tahay. 100 gabdhood ayaa waxa weeyaan markhaatigood iyo hal nin markhaatigiis ayaa isu dhigma. Carabtii aan soo aadno, ayagana Carabtii aanu nimaadno. Carabtii waxay u arkahayeenba inaysan nololba asaahilinin, heer ayadoo noolba god ay ku ridaan. Haddii gabar u dhalatana murugta ugu weyn oo xambaara ay tahay inay gabar u dhalatay. Oo Ilaahay baa sheegay, muxuu yidhi? Waidaa bushira axaduhum bilunha dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim yatawaara min alqawmi min suu'i maa bushira bih ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab alaa saaa maa yaxkumuun. Haddii mid ayaga ka mid a gabar loogu bishaareeyo, wejiga dhanaa madoobaanay, dadku ka dhuudhuumana xumaanta caawa gabadhii u dhalatay darteed ayuu dadka ka dhuudhuumana. Laba arrimoodaa usoo degdegaysa. Marka dulli ma isaga haysataa? Ilaa gabar nin gabar gurigiisa joogtaa taho, waad ceebaysan taho, bulshada waad ka liidataaye, dulli gabadhaas ma isaga haysataa? Mise ciidaanba tiibiyaaye god inta u faagfaaga ayadoo qaylinaysa aabo aabo lahan ku ridaa? Ilahi wuxuu yidhi alaa saa maa yaxkumuun. Ayadoo gabari sidaas dhexdooda ka ah, hadday Yuhuud yihiin iyo hadday Nasaare yihiin iyo hadday wixii way isu wada dhawaayeen, mixabad uma qaadi karnee, ayaa Islaamku yimid. Islaamku markaasuu soo baxay. Ilahay baan idinku dhaarshee, bal hal mar islaamkii siduu yidhi gabadhii ayada ahayd aan fiirino.